بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta Awbaraan joognaa, waxaan dhex joognaa masaajidkii Al Aqsa ee qadiimiga ahaa ee taariikhdiisa la yidhaahdo Turki baa dhisay, oo marka marxalado badan soo maray. Maadaama boos weyn uu leeyahay, dadkuna ay aada ugu baahan yihiin, bulshada Awbarre waxay garatay in laga dhigo fooq G+2 ah oo saddex dabaqa, hoose iyo laba kale ee laba dabaqa. Marka hawshiisana waa tan, waad arkaysaana, way socotaa. Footingkii iyo hoostii iyo wixii iyo seesaskii waxbaa gabagaba ah. Marka waxaan u dhacaynaa marka shaqadiisii kale weynay. Marka masaajidkan isagaa Ilahay dartii baa lagu dhisay, waxu yaallana ma jiraan, laakiin dadka muxsiniinta ah ee ku nool caalamka islaamka meeshay doonaanba ha noqdee ayaa loo dumiyey oo magaranaysaa dib loogu habaynayaa. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa dhammaan ummadda muslimiinta inay naga soo caawiyaan masaajidka dhismihiisa. Waayo nabigeenu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan fillaah bana lahu beytan fi ljanna." Nacam, ninka masaajid dhisa ee adduunyada fi dunya ku dhisa Ilaahay dartii, Ilaahayna aqal buu jannada uga dhisa. Waana sadaqa jaariya oo saddexdii markaa dadka anfacayay ee markaa camalkooda go'ayn ayay masaajidada ku jiraan. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan dadka reer Awbarre ah ama degmada Awbarre dhammaanteeda ama kililka Soomaalida ama dhulka Soomaalida intay degan tahay ah inayna soo caawiyaan oo ay masaajidkaas nagala qayb qaataan. Akownadiisa iyo wixiisa oo dhanna insha Allah waan sheegi doonaa. Sawirkiisa iyo dhisaynka meesha ku yaalla waa aragteen, halkuu marayana de waa la arkaya. Hadda hawl badan bishii Ramadaan baan bilownay hawshan, ilaa maantana waan soconnaa. Maanta taariikhdu waxa way 21-kii bishii Sebtembar 2023, oo ku beegan 6-dii bishii Rabiicul Awal ee 1445 taariikhda islaamka ee hijriga. Marka maasha Allah, maasha Allah, ciddii wax geysanaysa waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano. Aniga magacayga waa Sheekh Cabdiraxmaan Cali Barre, gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka degmada Awbarre. Masaajidkuna wuxuu leeyahay guddi dhista oo wax ururisa oo dhammaan magaranaysa ka kooban dadka Awbarre degan ayaa dhisa. Marka waxaan isku soo gabagabaynayaa anoo uga baxaya culimada kale, war ha laga soo qayb qaato oo jaaniskaas khayrka ah ha laga faa'iidaysto.
Masaajidku dee waa kaa aad aragtaan, baaxaddiisa waad aragtaan, halka uu joogana waad aragtaan. Hantidana waxa weeyaan cid badan oo wax ka soo qayb gashay way jirtaa, laakiin hadda maanta waxaan gacanta ugu haynaa oo maanta aan haynaay waa wax yar weeye marka loo eego hawsha taagan, marka loo eego wax yaroo naqan weeyi. Waxaan markaa sidaa culimmadu ay u sheegeen aan adkaynayaa oon tawkiidinayaa dadka muslimiinta ah ee caalamka islaamka, dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba, cid kasta oo muslima oo dhawaqayagaa maqasha inay ka faa'iidaysato marxaladdaa taagan ama faa'iidadaa taagan ee maxaan ku dhahdaayey anfaceeguna aw sadaqa tujaariya yahay, inay ka faa'iidaysataan ugu baaqaynaa. In maxaan ku dhahdaayey kii dalka jooga maskax kii kaga faa'iidaysanaya, kii xoog kaga faa'iidaysanaya, kii hanti kaga faa'iidaysanaya. Runtii waxa weeyaan dibadda dad badan baa naga soo ajiibay, laakiin dalka gudihiisa marka laga baxo Awbarre, magaalada marka laga baxo, ee maxaan ku dhaha deegaanka kale weli waxba kama hayno, weli waxba kama hayno. Dadkii maxaan ku dhahdaa muslimiinta ama ree Awbarre ha ahaadeen ama maxaan ku dhaha muslimiinta kaleba ha ahaadeen, Jigjiga iyo wixii ka shisheeyaba weli waxba kama hayno. Waxaan leenahay dalka gudihiisa waa fursad taaganay ka faa'iidaystaan leenahay. Ilaahay dartii wax u bixiyaan leenahay oo Ilaahay agtii wax dhigta, Ilaahay agtii wax dhigtaan leenahay. Waa halkii ugu fiicnayd ee ugu faa'iidada badnayde ku soo darsada. Kii maxaan ku dhaha 100 riyaal helaya, kii in ka badan helaya, waxa weeyaan dee wax alla waxaan wax qabanaynin ma jiro. Nin walooba itaalkaaga waxaan leenahay ka faa'iidaysta walaalahayow. Annaguna waxaanu diyaar u nahay in ilaahayna karan intii ilaahayna karansiiyo inaan hawshaasi intay dhammaanayso inaan wakhtiga iyaga u bixinaan, annaguna Ilaahay agtiisa aan dhigannoon ajri kaga doonno. Annagana Ilaahay ha noo sikhro.
Idinkana Ilaahay idiin soo fudaydiyo. Ee dalka dadka jooga qurbaha ee waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaaye, maanta dee dalka gudihiisa sida aan filayno, dalka gudihiisa dad Alla wax u dhiibay waa jiraan, dibaddana waa jiraan. Waxa weeye sida sheekhu sheegay, ninka hadduu jiro nin la wada qaadan karaya, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum." Yacni u borotamaa la yidhi, Ilaahay dembi dhaafka agtiisa yaalla u borotama. Waa borotome. Ninkii u badinaya qaata, waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, way kuu bannaan tahay. Ninka qayb qaadanaya waxaan leenahay Allah ku barakeeye, way kuu bannaan tahay. Ninka saddex qaybood oo qayb qaadanaya waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Waxaan leenahay kii afar meelood oo meel qaadanaya, Allah ku barakeeyo. Ninkii, maxaan ku dhahdaa, ee gacan roon ka geysanayana way u bannaan tahay. Ninkii markaa waalidkiisii u bixinaya, ninka naftiisa ula baxaya, ninka, maxaan ku dhahdaayey, sidaasoo kale qaraabada, wax oo dhanba, maxaan ku dhahdaayey, dee waxa la ogsoon yahay maanta inuu ku dhintayna ay anfacayso, ka noolna ay anfacayso. Waxaan leenahay walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay dartii hawshaa uga soo qayb qaata ee dhawaqa iyaga cid kastoo maqasha inaad soo ajiibtaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maanta waxa weeyaan, maxaan ku dhaha, tiknolojidu ka xoolaha eegaya haysta oo dhegaysan inuu la baxo neefka, adhi hadday tahay iyo loo hadday tahay iyo geel hadday tahay, kii magaalo joogay wixii Alla u dhiibay, cid kasta oo maqasha waxaan leenahay walaalahayow, fursaddaasi ka faa'iidaysta. Annagana Ilaahay ha nagu asturo, Ilaahay, maxaan ku dhaha, nagu garab galo, hana waafajiyo hawshaasi inaannu sideeda u gudanno. Intaasaan odhan lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Way masaajidadu meelaha ugu fiican, ugu fadli badan, ugu ajri badan ayay ka mid yihiin. Way guryaheennaba waan dhisnaa, waan xararnaa, waan qurxinnaa, xoolo badan baan ku bixinnaa, hanti badan baan ku bixinnaa, waana wax laga tegayo oon sii jirayn. Laakiin tani waa gurigu hanti Ilaahay, waa hantideennii, waa taqureen leenahay, waa taqureen la hubo inay adduunyadii aakhiradaba ina anfacayso. Markaa sidaa darteed waxaan islaamka ugu baaqaynaa meel kastay joogaan, meel kastay joogaan inay naga soo caawiyaan, masaajidka naga caawiyaan, gaar ahaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka wuxuu siiyey, maal ku manaystay, xoola ku manaystay, inay si gaara iyaguna u tixgeliyaan. Xataa waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah Ilaahayna u dhiibay subxaana wa tacaala, cid naga kafaalo qaadaysa oo iskeedyada u dhisanaysa, Ilahay hortii u dhiganaysa hadday jirto, inay ka qayb galaan. Marka kolley masaajid dee fadligiisa saaxiibkay baa ka soo warramay, dadkuna waa wada garanayaan, waan ognahay, kusii fogaan maayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, waxaan leeyahay masaajidka ha la dhiso, nin walba naftiisa ha u dhiso, aabbihii ka u bixinaya, ka hooyadii u bixinaya, ka isagu la baxaya, waa waxina anfici doona. Dhammaan waxaan idinku baaqaynaa inaad dhistaan. Kulli intaas aan kusoo gabagabayn. Wasalaam.